Madasha bilaha ah ee BDRC waxaa toddobaadkan marti ku ahaa Dhaktar Maxamed Daahir Afrax, Axmed Faarax Cali Idaajaha iyo Abwaan Yuusuf Shaacir. Waxaana mawduuca toddobaadkan uu ahaa dhaqanka iyo soo noolaynta afka Soomaaliga, iyadoona lagu magacdaray hadimadii burburka iyo hayaanka hiilka afka hooyo. Madasha wadahadalka bulshada ee BDRC Talks waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, siyaasiyiin, xubno ka socday dowladda, hay-adaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Furitaankii dooda 15aad ee BDRC waxaa ka hadlay oo soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha agaasimaha hay-adda cilmi baarista Puntland ee BDRC, Cali Faarax Cali.
Ballanteena ayaa ahayd inaynu bil walba mar kulanno, aynu la kulanno xeeldheerayaal waxay noo faa'iideeya, iyaguna waxay naga faa'iideysta inaynu la kulanno. Waxaan u malaynayaa waa ka garan kartaan muhiimadda ay leedahay madashatan caawa. Waa tii 15aad weeye. Waxa aad ka garan kartaan sida looga soo qeyb galay ama xiisaha loo hayo ayaa ka tarjumaya muhiimadda ay leedahay. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan xeeldheerayaasha ay Aaminay noo sheegtay magacyadooda oo naga ajiibay in aan iyaga iyo bulshadii Soomaaliyeed aanu kulansiino oo ay ku kala faa'iidaystaan madasha tan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa, Cabdillahi Yuusuf Shaacir, Idaajaa iyo Maxamed Daahir Afrax oo isagu ah keynote speakerka.
Dr Maxamed Daahir Afrax, Axmed Faarax Cali Idaajaa iyo Abwaan Yuusuf Shaacir oo ahaa aqoon-yahanka martida bishan ku ahaa dooda 15aad ayaa ka hadlay muhiimadda afka hooyo ee af Soomaaliga, marxaladaha hadda uu marayo iyo dhaqanka iyo soo noloynta afka Soomaaliga. Dhanka kale, ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaa iyaguna aragtidooda iyo su-aalo uga qaybgalay mawduucan.
Waxa weeye, waxaan rabaa marka inaan tusaale ka bixiyo xagga gar aqoonta. Tolka laba tol markii ay gar isku qabsadaan, geedkaa la tegaya, waa la garamayaa, ama haddii ala ku waraya dhaqan xelood ama dhaqan ama xoolo midun baa laysku haystaa. Marka had iyo jeer waxaa la hormariyaa marka qabiil walba ninka garyaqaanka ah oo wixii dhacay og. Wuxuu yidhi: gar adkaatay xaajada guracan, guurti kala meertay kala maagtay. Haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba hadduu geesta macoo giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba haddii la isla goyn waayo, gaagaabsayaa iyo isagu geesi hadalyaaba, guddoonkii la wada raaci jiray gocan iyo mooyib.
Mawduuca caawa Afrax iyo Idaaja iyo Shaacir ay noo sheegeen nuxurkiisu wuxuu ku koobnaa nuur iyo naliyaba waa loo joogaaye, afka hooyo nafta ha lagu celiyo iyo sugaanta oo waxba yaysan lala harin intii hadhay. Intaa kabacdi waxaa barnaamijka jooga oo nagala qaybgelaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Ashkir, Xaliime Cali Biyood, iyo haddaan waqti u helo gabadha la yidhahdo Ruqya u Maxamed oo iyadoona barnaamij noo soo duubtay. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay in aan siiyo laba laba daqiiqo ama 3 daqiiqo Rooble iyo Ashkir. Wasiir Rooble aan ku hormaro.
Aan soo qaaday kelmadda uu hadda wasiir Juxa uu soo qaaday, waxay un ahayd duulaanka lagu soo qaaday af Soomaaliga. Waxaa heshiis lagu yahay waxa ka hor yimid ee duulaanka ku ahay waa kuwe. Kow, waxaa ka mid ah isticmaarka, ama waktigii hore haynoo yimaado ama hadda haynoo yimaado, oo waxaa la yidhahdaa ama waa isticmaarkii hore ama wax new colonialism la yidhahda ayaa abuurmay, oo ah adduunyada isticmaarka cusub oo kusoo kordhay. Dal hadduu dal qabsado, shayga koowaad ee uu kala diriraa waa afka.
Madashan wadahadalka bulshada ee 15aad ee BDRC Talks waxay qayb ka tahay kulan bilo ah oo bil kasta BDRC ay qabato, kaasi oo lagu casumo dadka aqoon-yahanka ah ee loo arko inay dadka u faa'iideyn karaan, iyadoona toddobaadkan ay ku casunaayeen bahda sugaanta, gaar ahaan khabiiro aqoon u leh afka hooyo. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.